Hadda anigu saacadda aan kula hadlayo hadda waxaan ka imi suuqa oo aniga kula hadlayay. Mudahaaraad aad u tiro badan oo ay dumarku samaynayaan baa ka jira. Mudahaaraadka inta u badan horta intaan arko inta mudahaaraadku bilaabin, anigu saaka waxaa jirtay qiso igu dhacday oo gabadhaa darteeda. Wiil kamid ah dadka aniga moobilka igu jiray saas ku jira wuxuu kusoo qoray qoraal page ah. Qoraalkaasna waan kuusoo diraya insha Allah. Wuxuu yidhi: Raggii kufsiga geystay wey imtixaankii inay u fadhiisteen waan bogaadinayaa oo aynan ka burburin. Hablaha dhaawaca loo geystayna dhakhtarka jiifana waxaan leeyahay waxba maaha, waxaas ilmaadiradin bay gacan qaaday.
Khadka telefoonka kula hadalnay Nada Maxamed Ismaaciil oo kamid ah wariyaasha ku sugan magaalada Laascaanood, xog ogaalna u ah arintan ka dhacday Laascaanood ee kufsiga ay geysteen 23 nin sida la sheegay. Nada, marka hore kusoo dhawow RTN.
Waan dhowahay Anfacay, aad baan kusoo dhaweynayaa weliga adiga iyo telefishinkaaga iyo warbaahintaada. Aad baan salaamaya.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaynaa si aad u ogolaatay inaad qeyb barnaamijka nagala noqoto. Marka hore waxaan rabaa, Nada, inaan ku weydiiyo sidee wax uga dhaceen. Bal marka hore inoo sharax bal anigi daawadayaasha.
Horta habeen dhaweyd baa, habeen saddexaad inay tahay baan filayaa, baa intaan xanuustay baa dhakhtarka weyn magaalada Laascaanood ee santarka baa laigeeyey xilli dambe, maadaa saddexdii meelahaasi adigu salaadii ayadoo salaadii la aadimayo baan dhakhtarka ku jiray. Halkaa waxaan ugu tagnay gabadh markaa in yar daqiiqaday naga horreysay nin kuwaa soo kufsaday. Markaa laba gabdhood bay labadu ahaayeen. Markaa mid gurigaa la geeyey, markaa mid bay wadeen oo dhakhtarka taale wejiga nabaraa kaga yaalay iyo weliba jirka gabadha. Anigu markii waa iskaga soo baxay dhakhtarkii, mar dambe baa social media kufsiga ku arkay. Anigana markii gabadha waxaan moodayay hal iyo qof iyo laba iyo kufsaday. Mar dambaaba waxaan maqlay 24 nin baa kufsaday gabadhaas. Gabadhaas way xanuunsan tahay. Gabdhihii mid kamid ah hadda cisbitaalka dhakhtarka weyn magaaladaas caawa bay ku jirtaa, way aad bayna u liidataa, way xanuunsanaysaa. Mid kamidana waxaa la xaqiijiyey, weli anigu maan arkinin, ismanaan dul taagay, laakiin taa dhakhtarka anigu war u hayaa ay aad ku xanuunsan. Gabadhaa kalena waxaa liinay khaaftay oo hadallo ay inamadu ay ku lahayd markay kufsanayeen ay ku khaaftay. Saas baan cadaynaya aniga.
Waayahay Nada, ma jiraan tallaabo ilaa iyo hadda la qaaday oo la ogyahay oo ragga kufsaday laga qaaday?
Haa, qeybta wasaaradda haweenka horta way ka hadashay oo nimanka horta waa la hayaa qeyb kamida masada saan u filayo iyo weliba badankoodiiba, inkastoo ay xaqiijiyeen laamaha amnigu inay wada hayaan. Raggaa qaar kamida waxaa la cadaynayaa, weliba ardayda secretary hadda imtixaanka u fadhida qaarkood ay caddeeyeen in ay raggii qaar kamida ardayda kamid ahaayeen, haddana ay hadda imtixaanka u fadhiisteen weliba 2 cisho aanu maanta ku jirin. Maanta may fadhiisana, waayo maanta kacdoonkiiba shacabkiiba kacay labada cisho hore, laakiin nimankaas imtixaanka way galeen, waxayna ku galeen Sool University, jaamacadda Sool, magaaladaas Caanood.
Waayahay, dareen nuucee ah ayay gudaha Laascaanood arrintan ka dhalisay, maadaama ay tahay arrin aada looga fajaco oo 23 nin rag ka badan ee laba gabdhood oo walaalaha kufsadeen?
Hadda anigu saacadda aan kula hadlayo hadda waxaan ka imi suuqa oo aniga kula hadlayay. Mudahaaraad aad u tiro badan oo ay dumarku samaynayaan baa ka jira. Mudahaaraadka inta u badan horta intaan arko inta mudahaaraadku bilaabin, anigu saaka waxaa jirtay qiso igu dhacday oo gabadhaa darteeda. Wiil kamid ah dadka aniga moobilka igu jiray saas ku jira wuxuu kusoo qoray qoraal page ah. Qoraalkaasna waan kuusoo diraya insha Allah. Wuxuu yidhi: Raggii kufsiga geystay wey imtixaankii inay u fadhiisteen waan bogaadinayaa oo aynan ka burburin. Hablaha dhaawaca loo geystayna dhakhtarka jiifana waxaan leeyahay waxba maaha, waxaas ilmaadiradin bay gacan qaaday.
Waayahay, taas waxay caddeynaysaa in qaar ka mida ragga ay raalli ka yihiin in kufsi gabdhaha loo geysto.
Isaga keliya maahae, qaar kamida xitaa ragga aan xalay arrintu aad bay u taagnay, dowlado badan baa laga sameynaya. Aan ka same aan anagoo iska qaftamo dhalinyaraha in maxay ragga u raacay, sababta yaa kuwii ragga raaca hala kufsado mahaan ilaa maarata iyagaa ragga raacay. Waayo halkaas waxay caddaynaysaa inay rag badan ay sheekada kuwa sameeyey xataa ka badan yihiin inta magaalada ku nool ay ku haminaysa in la sameeyo ka badana sameynba karaba.
Waayahay, hadda waa sidee xaaladda gabdhaha haddii aada xog ogaal u tahay, Nada?
Xaaladda gabdhuhu aad bay u kacsan tahay Laascaanood.
Waayahay.
Gabdhihii aad bay u banaan baxayaan, magaaladii aargada intaasoo dhan aad baa lagu banaan baxayaa. Imana muuqato in rasmi ah oo ragga tallaabada laga qaaday sharcigana lagu horgeynayo. Sideedaba dhaqanka Soomaaliyada ama dhaqankeena ay nahay, gabdhaha marka la kursado ama tacadi loo geysto, xaal yar baa la siiyaa, dadkii waa la sii daayay. Aniga haddeertadaa wariinal ahaan waxaan halkaa ku fadhiyaa, aan isleeyahay kana welwelsanahay ragga waxaa sameeyey inta xaal la bixiyo in lasoo daayo gabdhahaas oo weliba jir ahaan u dhaawaco, qalbi ahaan u dhaawacan, family dhan oo qisadaas ku dhacday. Reerkaasi talabaad qisada xambaarsan yihiin waxaa kamid dadkii Ceerigaabo kasoo barakacay bay ahaayeen, dadkii reer Laascaanood ee deegaanka ahaa ma ahayn.
Waayahay, dadkii dagaalka kasoo barakacay ayay ku jireen.
Haa, dadkii reer Ceerigaabo ee soo barakacay bay ku jireen. Sida la sheegay xaaladana loo cadeeyey waxaa kamid ahaa nimanka inuu nin kamid a oo wiilasha u ballamiyey, gabdho intay banaanka isku raaceen, asxaab nibay ahaayeen. Dee dadkuna asxaab markay yihiin wajigu waa la wada qaataa, haddana waa xiliyo roob oo jawiyada banaanka lagu qaato. Kadib teleefonka hoos uga diray, intaasoo nin buu wacay, saf baa laga galay.
Waayahay, arrintan waxaa la sheegayaa, Nada, sidaa sheegtay hadda, waxaa la sheegayaa in oday dhaqameed ay arrintan ku jiraan, isku dayayaan inay si hoose u xaliyaan. Maxaa ka gabdha ahaan idinka gudboon arrintan, maadaama aad tihiin dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood?
Horta halkan marka la joogo siiba Laascaanood, aniga magaalo weyba dagaalaha ka socday, dagaalaha lagu jiray ay iskaga soo jeedaan maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatimo. Waxaa lagu ragga lagu sii sifeeyaa oo lagu sii daayaa qofkii xataa hadeer kaga qeexda qof oo kale ama kursigan oo kale. Ma rag baa maanta laynaga dayaa dagaalka ku jirna, furun baa inagu furan. Waxaasay ka dhiganayaan qowl oo la rabaa ragga in lagu sii daayo, laakiin ka dumar ahaan anoo afka warbaahinta ISIS iyo weliba dumarkaan hadli karin labadaba ay reer Laascaanood u hadlayaan, waxaan leeyahay raggaa in la sii daayo iyo in la xukuumidna ma geeyaan, in la dilay geeyaan. Nin gabadh saa kufsaday berri haddii maanta la sii daayo, xataa kuwa kale ee magaalada jooga ee leh sax baa loo galay sidaa ay ku haminaya ee ku taageersan baa iyaguna intaa iyo ka badan samayn karaan. Marka anigu waan kasoo horjeedaa oday dhaqameed iyo waxaana hadday dowladdeedu shaqaynayso, ISIS dowlad jirta oo shaqaynaysa ay tahay.
Caawa waxaan ka shaqaynaynaa Maka Almukarama, Sayidka ilaa iskooska nambar 4. Shaqadan oo ugu diyaar garoobayno isbuuca xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo uu nagu amray in la hagaajiyo waddooyinka caasimadda duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo number 1 ay u tahay qorshihiisa koowaad ay tahay nadaafadda iyo bilicda caasimadda, siyaasaddiisa koowaad ka dhigtay. Marka horena annaga kawaaxa nadaafad ahaan magaaladaanaan ka shaqaynaynay muddo, culeyskeeda ay leedahay, laakiin haddana waxaa waajib nagu ah inaan ummadda u adeegno, in caasimaddii dib u hagaajin iyo dib u nadiifin lagu sameeyo, maadaama xilli roobaadyo lagu jiro oo roobka oo iska socdo. Waxaan rajaynaynaa in caasimadda dhallinyarada ku nool ee maalmaha xorriyadda u istaagaan, maalmahaas oo ah maalmo nagu weyn oo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ay u istaagaan nadaafadda deegaanka iyo nadaafadda caasimadda iyo bilicda caasimadda iyo maalmaha si loo weynay lahayna aan rabaa in dhallinyarada Soomaaliyeed.